Magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, waxaa ku kulmay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta, waxaana labada madaxweyne ka wada hadleen xidhiirka labada dal iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga labada dal dhex mara. Waxaana madaxweynayaasha labada dal ay saxeexeen in ay bilaabi doonto shirkadda Kenya Airways duulimaadadii ugu horeeyay ee ku tagto magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale ay ka wada hadleen madaxweynayaasha dalalka Kenya iyo Soomaaliya ammaanka dalka Kenya, gaar ahaan xaafadda Islii Soomaalida ku dhaqan. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Kenya ay labaduba xoojiyeen sidii la iskala kaashan lahaa kooxaha mitidiinta ah ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya, sidii iskaashi buuxa looga yeelan lahaa. Dalka Kenya waxaa ka jooga dalka Soomaaliya ciidamo tiro badan, kuwaas oo ka mid ah ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM. Waxaana kulankan maanta madaxweynayaasha dhex maray goobjoog ka ahaa safiirka wadanka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya Maxamed Cali America, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Beyle iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya Aamina Maxamed. Kulankan ayaa ahaa mid ay isku afgarteen madaxda dalalka Soomaaliya iyo Kenya.
Shirarkii hore ee Brussels waxaa shirar lagaga wada hadlayay Africa iyo EU-da, wadanada EU-da, iyagoo organisation iyo iyagoo wadan wadana ayaa laga wada hadlayay. Waatan horena idinku warramay. Waxay ahayd in laga wada hadlo cilaaqaad ka dhexeeya Africa iyo EU-da ayay ahayd, wadan wadan, cilaaqaad ka dhexeeya wadanada ka mid a iyo Soomaaliya, markaan Soomaaliya eegno iyo dee adduunyada kaleba. Taasaa hadaladoodu ahayd. Waxaa aad iyo aad faa'iido badnaa shirarkii gooni goonida loo yeeshay, madaxweynuhu la yeeshay wadanada qaarkood, Faransiisku ka mid ahaa, Ingiriisku ka mid ahaa, Holland ka mid ahayd, Belgium ka mid ahayd. Marka shirarkaasi waxay waxyaalo fara badan oo wanaagsan baa ayaa ka soo baxay, is-afgarasho wax ku oola baa ka soo baxday. Marka kaasi halkaasuu ku gabagaboobay. Halkan aanu xalay nimi Nairobi. Nairobi maanta oo ay madaxweynuhu saaka bay yimaadeen, anu xalay baan imide. Waxaa laba arrimood baa ayaa madaxweynuhu ka galay wada hadallo. Mid waxa weeye isaga iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo is arkay saaka. Saaka ilaa saaka aroornimadii ilaa iyo goor dhaweyd way wada joogeen. Goor dhaweyd macnaheedu yahay ilaa labadii, 10kii marka laga bilaabo ilaa labadii wada joogeen. Marka de waxa ay ka hadlayaan waxa weeye cilaaqaadka labada wadan ka dhexeeya, labada wadan Kenya iyo Soomaaliya. Waxyaalo fara badan fara badan baa ka dhexeeya. Xuduud baan leenahay, ama ka badda ha noqdo ama ka beriga ha noqdo. Dad fara badan fara badan oo Soomaaliya baa halkan degan. Marka arrimahaasa la iska waraystay iyo sidii, ma garanaysaa, loo ambaqaadi lahaa waxyaalo cilaaqaadka loo wanaajin lahaa baa ayaa la iska waraystay. Intaa kadib halkan aanu nimi, madaxweynuhu waxa uu shir la yeeshay ambaasadarada halkan ka jooga dalalka EU-da, Midowga Yurub ayuu la yeeshay, muxuuha, la yeeshay wadahadallo. Wadahadallada iyo su-aaluhu waxay ku koobnaayeen waxa weeye inuu madaxweynuhu uga warramo xaaladda Soomaaliya halkay taagan tahay, iyagoo ka warraya. Haddana dee madaxweynaha baa cid walba uga warran, inuu uga warramo waxyaalihii ka soo baxay shirarkii Brussels, waxyaalaha ka soo baxay shirarkii uu madaxweynuhu la lahaa Kenyatta, Uhuru Kenyatta, iyo waxyaalo la xidhiidha Soomaaliya iyo halkay maraysa iyo horu socodkeeda. Markaa taasina iminkaan soo gabagabaynay. Shirarkaasi waxay ahaayeen un anigu sidaan u arkayo shirar aad iyo aad u wanaagsan bay ahaayeen. Wadanada way kala duwan yihiin. Wadanada qaar waxbay ayay, ma garanaysaa, specific ay daba socdaan, waxyaalo ay wadanka siiyeen ayay daba socdaan. Qaar waxay doonayaan inay ogaadaan wixii hore la qaban lahaa, hore loogu tallaabsan lahaa. Marka ilaa dhowr iyo toban ambassador baa halkan isugu yimi, aniga sida xisaabteedu ay tahay. De war wanaagsan baa ayaa halkaa ka soo baxaya baan u malaynaynaa. Waxaana lagu heshiiyey in sheekada lasii wato, munaaqashaadka lasii wato iyo, ma garanaysa, wadahadallada, in la xoojiyo cilaaqaad ka dhexeeya Soomaaliya iyo dowladaha caawiya. Marka halkaasay taani kusoo gabagabowday. Berri haddii Ilaha yidhahdo waxaanu anba bixi doonaa Kigali, annagoo ka qayb gelayna sanad guuradii dhibaatooyinkii ka dhacay genocide-kii, muxuu ahaa, Rwanda.